بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 184aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka ulahi musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alqaضاء: faslu liyaktub alimaamu liman yuwaliih. Waxaynu laakiin yar baraarujinaynaa masale ay maantii inagu soo martay, laa albasu hada walaa hada markii uu lahaa, ma laba dhaarood baa la xisaabinaya mise hal dhaar? Waxaynu tilmaanay mar haddii xalifku wallaahi ay hal mar keliya tahay in dhaar keliya la xisaabinayo. Wejhi kale ayaa jira oo madhabka muctamad u ah oo odhanaya maya, laba dhaarood ayaa la xisaabinaya mar haddii walaa uu halkaa keenay oo laada uu soo dhexgeliyey, laadaasaa kalifaysa bay leeyihiin in dhaar labaad laga dhigo oo laba xinthi ay markaa ka ratibmaan. Laakiin waxaad moodaa tawjiih ahaan in ishkaal ku jiro. Wuxuu yihi: faslun liyaktub ilimaamu, imaamku ha u qoro, liman yuwalliihi, cidda uu magacaabayo qoraal ha u sameeyo. Wayushhid waliyushhid, markhaatina ha u sameeyo, bilkitaabi qoraalkaasi, shaahidayni laba markhaati oo yakhrujaani macahu la baxa oo raaca qaadigan la magacaabay, ilalbaladi ilaa iyo magaalada loo magacaabay u raaca, oo yukhbiraani dadka uga warama bilxaali sida arrinku yahay. Wa takfii way ku filan tahay alistifaadatu, caanbixidda iyo inuu shaac arrinku noqdo ayaa ku filan, fil asaxi sida asaxa oo kitaabkiiyo markhaatigaba lagaga filaan karaa. Laa mujaradu kitaabin cala almadhabi, madhabku siduu yahay qoraal keliyihii kuma filla. Marka qaadigii la magacaabo, in la magacaabay dadkii maxay ku aqoonsanayaan? Dee berigii hore may jirin warbaahin dowladeedoo afka dowladda ku hadasha ama dikreetooyin iyo waxyaalo markaa waxa weeyaan meelo gaara leh oo laga dhegeystaa ma jirin. Marka dee system iyo nidaam waktigaa ku munaasib ahaa iyaa markaa jiray. Waa in markaa qoraal loo sameeyo. Qoraalkaasina ileen been buu noqon karaa, waa la been abuuri karaa. Laba markhaatina waa in lagu adkeeyo oo iyaguna kitaabkii raacay. Marka deetana warqaddii dee ninka magaaladii loogu soo qoray uu tago, warqaddii baa dadka lagu dul akhriyaya. Labadaa ninna waxay ka markhaati kacayaan waxa kitaabkaa ku qoran inuu sax yahay oo amiirkii muslimiintu uu soo qoray, ninkaana uu sidaa ugu soo magacaabo. Markaa way sugnaanaysaa in ninkaasi uu dee qaadi yahay, saasuu markaa dadkii ku xukumaya. Dabcan arrimahani waa iska mustaxab bay leeyihin. Qof ogaadaba in ninkan la magacaabay, kol haddii la magacaabay, markaa la magacaabay uu sidaa qaadi ku noqday, marka wixii uu ka garnaqo dee way ansaxayaan. Liyaktub ilimaamu, imaamku ha u qoro, liman yuwaliihi, cidda uu magacaabayo. Wayushhid, yaktubtaynu ku cadfaynaa, waliyushhid ha markhaati geliyo, bilkitaabi shaahidayni yakhrujaani macahu ila albeled, magaaladay u raacayaan, yukhbiraani bilxaali, arrintaanay ka warramayaan. Wa takfi alistifaadatu fi lasaxi, inay arrintu caan baxdo baaba ku filan sida asaxa ah, oo shiyaa maarata ishaacadaasi ama yani waxa weeya shuyuucaasi waa ku filan yahay.
Muqaabilkaale kuma filo oo dee waxaa iska dhici karta inay wax maaragtay aan jirin oo dad beenaalayaalihii ay faafiyeen ay tahay. Laakiin caadadu waxay ku daraartay waxyaalahaasoo kale in been laga sheega aanay sahlanayn oo aan lagu dhiiranin. Saa daraaddeed qaar baaba le hadduu xataa isagoo warqad qura sito ur inoo yimaado, mujaradu kitaabin, qoraal uu sito, waa amiirulmuminiinki baa iisoo qoro, qaadi baa magaalada la iiga dhigay, qaar baa le hala waa la aqbalaya, waayo dee way adag tahay inuu taa been ka sheego, waayo wax markiiba la hubin karayo weeyaanoo dee inta la diro beriidkii la yidhahdo hay ma ninkaasaana loo soo magacaabo. Marka in been laga sheegaa way fog tahay, ha la iska aqbalo maaragtay qoraal keliya iyaabay qaar leeyihin. Laakiin sida muctamadkaa qoraal keliya lama aqbalayo, waa inuu wax xoojiya la helo oo markaa waxa weeyaan ghalabatu dhanni male markaa xooggan lagu faa'iidaysan karo in ninkani uu qaadigii magaalada yahay. Iminka markaa dee dowladuhu waxay leeyihiin mawaaqicu gaara iyo hawlo gaara, marka meelahaas iska sidii istifaadada loo ictimaadayo kale waa loo ictimaadi kara, walow de iyada lafteeda in la jabsadaa iminka suuragal tahayo dee waxyaalo kale lagu faafiyo ay dhici karto, laakiin haddana waa taas waxyaalo markaa dee aan badnayn maarata waxa wey marka loo eego xaaladda caadiga waa fii xukmi naadir wey, sidii wixii naadirka ahaayoo kale. Markaa dee waa la iska ictimaadaya ila wixii hadduu been abuur tiran si deg degaa buu dee usoo baxaya. Inkastay sheegayeen malaha Kenyadaasaabay ahayd tuulo nin saldhig iska samaystay iyo maaragtay rag iyo nin aan booliskaba u qornayn oo markaa taliye saldhig uu markaa waxa weeyaan ka ahaayo uu dadka la xisaabtamayey oo, laakiin waa arrin dee iska naadira wey. Wuxuu yihi watakfi listifaadatu fi lasaxi laa mujaradu kitaabin cala almadhab. Madhabku siduu yahay qoraal keliyii kuma fila. Wayabxathu alqaadi, qaadigu wayabxathu alqaadi, qaadigu wuu baarayaa, yani wuu u kuurgelayaa can xaali culamaa'i albaladi wa cuduulihi, culamada meeshaa loo magacaabay, magaalada loo magacaabay iyo dadkiisa markaa wan wanaagsan inuu iyo acyaanta iyo de dadkaa inuu markaa wax ka sii ogaado intaanu magaaladii imanin, si de uu maaragtay si u munaasiba u qaabilo markii ay u yimaadaan, oo isagoo dadkii wax ka garanayo oo wax kala fahansan uu u soo galo. Waxa wanaagsan wixii culamo joogay ee ugu muhiimsanaa iyo acyaantii iyo dadkii ahlulkhayrka ahaa iyo inuu markaa akhbaartooda raadiyo oo magaaladii isagoo macluumaad fiican ka haya uu yimaado yaa u fiican wey. Wayadkhulu yowma alithnain, maalin isniina inuu soo galo baa iyadana la doortaa, waayo maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine soo galay baa. Hadduu isniin ugu hagaagi weydana khamiis ha ku beego, hadday khamiis ugu hagaagi weydana sabti ha ku beego. Wayanzilu wasata albaled, daarta maxkamaddu dee imika ilayn guri gaara isagu ma degay. Berigii hore dee waxaa laga yaaba magaalooyin badan ama inta loo badan yahay inaanay maxkamad magaaladu aanay lahayn, qaadigu gurigiisa uu degan yahay uu dadka ugu garnaqayay. Marka wayanzilu wasata albaladi, magaalada bartankeeda ayuu degayaa. Dee iminkana maxkamadaha waa in meel dhex ah laga sameeyo si markaa dadkii aanay qolada ugu cuslaanin, qolo waliba markaa si waxa weya si islaag ay dadkii markaa u iman karaan. Wayanduru awalan, bilowga hore wuxuu eegayaa oo uu ku bilaabayaa fii ahli alxabsi, maxaabiista. Markuu magaaladii yimaado inta aanu hawlo kala gelin, magaalada yaa ku xabisan, yaa maxaa maxaabiis joogta buu leey, waayo waa dad cadaab ku jira baa la yidhi oo iyagaa wax kasta oo kale ka horeeya. Marka waa in la hubiyo, ilan xabsiga dulmigana waa iska badnaay, ilaa iminkana waa iska badan yahay. Markaa halkaasuu ka bilaabayaayo yaa xidhan buu odhanaya. Culamada qaarkood markaa waxay leeyihiin isagoo hadduu doono jeelkii iyo dee inuu warwareegaa khasab ma ahe, dadkii baa loo sheegaya, loo iclaaminaya, laleeyahay qaadigu Maalinta berri-a oo maalsaha dambe wuxuu u fadhiisanayaa ciddii cidi ka xidhan tahay. Markaa ciddii dacwad qabta ee cidi ay ka xidhan tahay qaadiga ha u timaado, markaasaa markaa la imanaya. Waxaa dhici karta in dee dad ay jiraan xidhan oo ahalna aan lahayn, iska dad qariibahoo kale, marka inuu iyada lafteeda dee maaragtay taa lafteeda haddii ama dee dad ay jiraan xuquuqiyiina oo u doodo dadka markaa dhibanayaasha oo ay dee warkooda u keenaan waa sax. Haddii kale iyaga lafteeda inuu dee jawlad uu qaado mararka qaarkood oo jeelkii uu jawlad ku qaado oo maaragtay soo eego, iyaduna dee waa arrin muhiima. Faman qaala haddaba maxaabiistii ka yidhaahdo xubistu bixaqin, gar baan ku xidhanahay, gardarre kuma xidhni, adaamow wuu u daynayaa markaa isaga dee jeelkiisa ha dhamaystay muddadiisa ama xaqii lagu lahaa ha iska soo bixiyo. Aw dulman hadduu yidhaha gardaraan ku xidhanahay, fa calaa khasmihi xujatu, dee waxaa la rabaa ciddii soo xidhatay inay caddayn keentay iyo waxaan ay ku xidhatay oo ay caddayso dee. Maxaa yeelay de asalku waa baraa'atu dimmatihi. Bulqayni baa ka hor yimidoo wuxuu yidhi ninkan ilayn qaadigii ka horreeyey ama kolley de xaakimkii horaa xidhaye, asalku waa xaakimkaas ama daahirku, inaan asalba odhanin, daahirku xaakimkaasi dee ninkan waa inuu xaq uu ku xidhay. Markaa waa in la yidhaahdo isagu ha soo caddeeya inuu gardarre ku xidhan yahay, saasuu isagu Bulqayni yidhi. Dhinac marka la eego dee munaasib way noqon kartaayo, dee inta badan maxaabiistu gardaraan ku xidhanahay bay odhanayaan. Marka mid kastaba dee in loo yeedho haddana mudicigiisi oo la yidhahdo caddaymahaagii keen, waxay u ekaanaysaa in gartii dib loogu celiyey, garnaqii in dib loogu celiyey bay u ekaanaysaa. Ee isagu ha sheegto, ha soo caddaysto inuu gardarre ku xidhan yahay. Laakiin waxaa lagu dhexdhexaadin karaa malaha hadalka Bulqayni iyo hadalka culamadan kale. Bulqayni hadalkiisu wuxuu khuseeyaa ciddii xaakim xidhay. Xaakim waxaa uga jeednaa qaadi, laakiin dad badanoo dee maxkamad la'aan la yska soo xidhxidhaa jira. Marka haddii de arrintu ay qaadi cadaalad iyo lagu og yahay uu yahay ninka xidhay, waa la mari karaa. Marka taa Bulqayni waa la mari karaa. Haddii laakiin qudaadu ay wakti yani zaman faasida, yani waxa weeyaan qadaagiisu uu faasid yahay ay tahayoo dee dadka la yska xidhxidhayo ama maxkamad la'aanba dadka la yska xidhxidhayo, dee markaasoo kale way imanaysaa markaa sidan tan iyadana taa in lagu xambaaro oo la yidhahdo fi xaal maaragtay fasaad alzamaan ama fasaad qudaati alzamaan iyo markii ay iska jirto dad markaa bilaa qadaaba la xidhay, markaas ayaa tan lagu dhaqmi. Aw dulman facalaa khasmihi xujatun, ha soo caddeeyo wey mudicigiisi. Fain kaana ghaa'iban, mudicigiisi hadduu maqan yihi, ninkii wuxu gardaraa laygu xidhay, yaa xidhay baa hebel, hebel baa xidhay, ninkaasuu xidhan yahay, ninkii baa la soo raadiyey, nin maqan buu noqday. Kataba ilayhi, qoraal buu u dirayaa, liyaxdura, si uu markaa u yimaado ama dee cid soo wakiisho oo markaa dee arrintii loo eego ninkani ma gar buu ku xidhanya mise gardaro. Hadduu markaa iman waayo, cidna soo wakiilan waayo, waa la sii daynayaa bay leeyahay ninkan ilaa iyo inta caddaanayso in xaq lagu leeyahy. Inuu markaa kafiil iyo damiin ku sii daayaana fiican. Kuwaa markuu ka dhammaado, uma alawsiyaai, wuxuu eegayaa nimankii loo dardaarmay ama ciddii loo dardaarmay mas'uuliyad, alwasiy kii aynu odhan jirin. Faman iddacaa ka shee, yani waxuu u jeedaa markaa dee eedee markaa mas'uuliyadaha hayeyde, agoomaha iyo waxyaalihii lamidka ahaa, kuwii markaa mas'uulka ka ahaa ee loo sii dardaarmay Amaba dee umanada u ahaayo ama awliyada u ahaayo, yani qayimkii qudaadii ka horreyey kuwii magacaabay oo kale, kuwaasu iyagana wuu eegaya. Faman iddacaa, kii sheegta, wisaayatan, mas-uuliyad dad loo dardaarmay, sa'ala canhaa, wuu waraysanayaa siday dardaarankaas wisaayadaas say ku sugnaatay, yaa kuu dardaarmay, ma jirta arrintaas, wuu hubinaya ayaa loo jeeda. Wa can xaalihi, ninkan xaaladiisana iyadana wuu eegayaayo, dee nin markaa hawshan u qumi kara inuu yahay oo shuruuddii ka soo baxay iyo in kalena uu iska hubinayo. Wa tasarufihi, tasarufaadkiisii hore ee fulay iyagana wuu eegaya, qaabkii uu markaa u tasarufay, si uu markaa u eega dema qaab quman bay ahayd mise waxbaa ka sii ahaa. Faman wajadahu faasiqan, kay u soo baxdo inuu markaa nin faasiqa yahay, akhada almaala minhu. Yani waxaa loo jeedaa, yani qofka marka ay soo baxda inuu shuruuddii aanu ka soo baxaynin oo aanu ahalba u ahayn, sida faasiqii oo kale, dee waa laga qaadayaa wixii uu xoolihii uu gacanta ku hayay ee dadkan uu hayay waa laga qaadaya. Aw daciifan, haddii ay u soo baxday in uu sidiisii kale shuruuddii oofsaday, laakiin waxoogaa xaggii maaragtay waxa weeyaan quwadii loo baahnaa aanay markaa waxa weeyaan taam ahayn oo waxoogaa dacfi ku sugan yahay, cadadahu bimuciin, wuxuu ku taageerayaa oo uu ku xoojinayaa cid markaa taageerta ama kaalmaysa oo kala warhaysa. Wayatakhidu, wuxuu samaysanayaa, iyana fiican weeyi, muzakiyan, cid wax u taskiyeysa. Muzakiina baaba ka fiicnaan lahaa ama muzakiyeyni, ila mid qura laguma kaaftoome. Cid markhaatiyada uga warbixisaa loo jeeda. Muzakigu waa ka dadkan markhaatiga furaya, dadkii ka warbixinaya ee jarxiga iyo tacdiilka calaaqada la lahaa wey, aljarx watacdiil, oo garanayey maxaa yaa markhaati geli kara, yaan markhaati geli kara, dadka aqoonta u lahaa, dadkii dadka aqoonta u lahaa. De ila waataynu nidhi culamada iyo cuduusha waddanka joogta wuu soo baranaya magaalada joogtee, de iyagiina qof markaa iyagii laftoodii dee bartay oo garanaya ayuu noqonaya. Looma jeedo markaa wuxuu maaragtay waxa weeyaan laba iyo saddex keliya ayuunbaa musakiin u noqonaya, labadaasi dadka ma wada yaqaanaan, laakiin dee aag walba inuu markaa dad musakiina ka barto day magaaladii weyn tahay oo kale, si qofkan markhaatiga furay dee loo ogaado xaggeed ka socotaa, waxaan ka socdaa xaafad hiblaayo, deetana qaadigu uu garanayaa halkaa dadka musakiinta ee uu ka wareysan kara ee degan, hebel iyo hebel baa halkaa xaafadaha degan, xaafadahan kale hebel iyo hebel iyo baa degan, xaga kale hebel iyo hebel baa degan, saasoo kale. Markaa si aan markhaatiga ninkan furay xaalkiisii aanu uga qarsoomin weeyaan. Wa kaatiban, waxaa kaloo uu samaysanayaa qoraa. Walaa imika sekreteerkaa wax qoraa mise dadku wuu soo daayaa kaas waaya. Qaarna dee albaabkaa horay dhigaano waa soo dayntii iyo bixintii iyo hawlahaas, qaarna xaggan qoraalkii arrimahaas. Markaa kii wax qorayey ayuu samaysanayaa agtiisa, qaadiga agtiisu fadhiyayaa kale, oo qaadigu waa uu arkaya wuxuu qorayo. Yaa kaaliye, kaaliyaha garsoorahay markaa odhanaya, waa kaaliyaha marka ee qoraya waxa meesha ka dhacay. Wayushtaratu, waxa haddaba la shardiyaa kaatibkan kownuhu musliman cadla, inuu yahay qof muslina oo cadaalad leh. Isagii waa inaanu de qof faasiqa noqonin, gaalna waa inaanu noqonin. Gaalkii, ya ayuha aladiina laa tattakhiduu nacam biطaanata min dunikum, aayaddii, nacam, laa tattakhiduu biطaanata min dunikum laa ya'luunakum khabaala.
Markaa inaad bitaano ka dhigato dad aan kulaba diin ahayn halisteeda ay leedahay. Iyo awliyaana dee in badan baa qur-aanku ka warramay. Markaa waa inuu muslim yahay qofkan aad meesha soo fadhiisanayso ee shaqadan kuu qabanaya, hawlahan kuu qoray, waa inuu muslim yahay, waana inuu yahay qof waliba cadli ah, faasiq iyo qof iska liita waa inaanu ahayn. Caarifan bikitaabati maxaadira wa sijillaat, waa inuu aqoon u leeyahay qoraalkii, maxdarka qoridiisii. Maxdarku waa wixii goobta ka dhacay ka warbixinteeda iyo qoriddeeda, oo de nin ka gaadhsiinayo oo wixii fahmayo oo farsamadeedii garanayo waa inuu yahay. Maxdar baa la yidhahdaa. Ilaa imika maxdartaa way isticmaalaan, sijilli ilaa imika way isticmaalaan, laakiin inta badan dawaawiintan bay sijillaad u isticmaalaan. Laakiin fuqahadeenaa hore maxdar iyo sijilliba farqiga baa udhexaynayayo. Maxdarku waa intaan weli xukunku dhicin, wixii meesha ka dhacay qoraalka uu ka diyaarinayo. Kuwan gaaladuna malaa report bay yidhahdaan, taqaariirna imika way yidhahdaan. Maxdar iyo taqriir waa isku midu. Marka sijilina waa marka maca xukunkii dhaco ee uu maca xukunkii dhacay qorayo ee uu raacinayo, markaana sijilli bay odhanayo. Marka waa inuu garanayo farsamadeedii iyo habeynteedii iyo qaabkii loo qorayo, qaab qoraalkii waa inuu garanayo. Wayustaxabu waxaa fiican, taas waa shuruuddii, fiqhun inuu faqiih yahay. Ila wax dadka loo garanaya waa fiqigii. Fiqigii inuu garanayo si aanay wax isaga dhex qasmin waa muhiim iyaduna. Wa wufuuru caqlin, garaad badni ayaa iyaduna fiican, oo de waxyaalaha qaarkoodoo maaragtay caqli badnaanta ay qofkii ka saacidaysa ayaa jiraysa. Wa jawdatu khatin, khadkiisu inuu qurux badan yahy, fiican yahay, wax isdhex gelinaynin, xuruuftii kala caddaynayo, laymankii isjiirsiinaynin. Mid markaad warqaddii dhigto halkaa ka soo bilaabo laykii horreey xagga hoose tegay, de waa inaanu ahayn qof markaa khad fiican oo far ha dhow toole aan waxaan muxuu ugala jeeday, ma halaatha mise waa thalaathiin aan la kala garanaynin, de ma kaasi markaa dhib badan baa ka iman kara. Wa mutarjiman, waxaa kaloo uu samaysanayaa turjumaan. Haddii waddanka dee lagaga hadlo cidaan markaa dee afaf kale, magaalada haddii afaf kala duwan lagaga hadlo, afafka inta badan halkaa lagaga hadlaya jira, magaaladaa ka jira, ayuu dee turjumaanna u samaysanaya. Afaf aan dee markaa halkaa laga isticmaalay waxba kuma qasbanaya, de waxba baahideeda yaroo de markii iyada ay wax ka timaado unbaa markaa la raadini. Kuwa uu markaa shaqaalaha ka dhiganaya waxa ay noqonayaan dee afafka markaa magaalada ka jira ee laga isticmaalo ayuu mutarjim u samaysanaya. Wa shartuhu, kan tarjumaankaa shardi waxa u ah cadaalatu, isaga laftiisu waa inuu muslim yahay cadli ah. Wa xuriyatun, xor waa inuu yahay, addoon waa inaanu ahayn. Addoonkii markhaati ma geli karo, tarjamaankuna waa shahaado. Wa cadadun, tiro ayaa iyaduna la rabaa, laba mutarjim. Marka qofka tarjumaanka, qofka marka laga tarjumayo labaa ka turjumaya, waayo wixii waa markhaati bay leeyihiin fuqahadu, inuu qofkani sidaa yidhi buu kani ka markhaati kacayaa. Markaa markhaatiguna labuu u baahan jiray. Iminka malaha mid qura un baa la dhegeystaa war malaynaya. Ilaa berigaa hore malaha saasun bay ahayd, faqaala liturjumaanihi unbaad ku arkaysa markaad qisooyinka hore ay ka sheekeynayaan. Laakiin fuqahadu wixii xuquuq baa la doonaya in la iska hubiyo, meeshiina waa dacwad baa la qaadaya, maaha riwaayo maaha. Hadday riwaayo tahay way sahlanaan lahayd. Meeshii xuquuq baa dad looga garnaqaya, markaa waa la cuslaynayaayo waxaa la doonayaa laba turjumaan. Sidaa iyo sidaasuu qaadi yidhi markuu kana yidhaahdo ayuu kan odhanayaa sidaa iyo sidaasuu yidhi, waa inay iswaafaqaan. Walasaxu, asax waxa weeye jawaazu acmaa, inuu bannaan yahay halkan mid indhooli inuu turjumaan noqdo. Oo sawnaga nidhi waa markhaati, oo markhaatigana dee acmuhu ma geli jirin meelo gaara mooyaane. Hayo tanna iyadana istinahaasay gelaysaayo, dee qofkii hadlayay qaadigu isagaaba arkaye, wuxuu u baahan yahay in hadalkaa la maqlay, cibaaradaa la maqlay, Waxay afkan ku tahay cibaarada cidda tidhi ninkan ugama baahna. Cibaarada ciddii tidhi qaadigu isagaa arkay. Marka cibaarada macnaheedunbuu u baahan yahay, uma baahna cidda tidhi. Markaa araggii waxba loogama baahna. Turjumaanku inuu basiir yahay oo uu arkayo cidda hadal ku hadashay waxba loogama baahna. Muqaabilku dee maadaama aynu shaahidka basar aynu u shardiyeynay, kana aynu shaahid ka dhignay ayuu fiirinaya. Wuxuu yidhi washtiraatu cadadin baa asax ah tiro in la shardiyo fii ismaaci qaadin, qaadi marka wax la maqashiinayo, qaadigaasoo bihii samamun dhaga culus. Qaadiga hadduu dhaga culus yahay oo wixii shaahidku uu yidhi ama mudicigu uu yidhi ama muddaa calayhigu uu yidhi aanu xoog u maqlaynin, oo de markaa mid dhegta ugu qabto waxoogaa la hadlo u qayliyo codka kor ugu qaada loo baahan yahay, kaa kor u qaadaya ma mid baa ku filan hal mubaliq mise laba mubaliq buu u baahan yahay? Qolo waxay leedahay hal mubaliq baa ku filan, waayo goobta la joogo de ilan dadkii kaleba way joogaanoo waa la maqlayaa, hadduu been ka sheego dee waa lagu qaylinaya oo waxaa la leeyahay kadaa qaadiga beenta, ilan kani wuxuu ku hadlay imika waa iminka turjumaan ma aha, afkuu ku hadlaya waa afkii dadkuba ay fahmayeen. Mutarjimka isaga waxaanu ka turjumaya waxa laga yaba inaan cidiba la garanaynin, taasaa markaa halkaa la iska ilaalinayay. Lakiin halkan ninkani hadalkii uu ku hadlay dadkuba ay garanayeen aan tarjumaad u baahnayn ayuu kani gaadhsiinaya, mid baa ku filan bay qoladaasi leeyihiin. Laakiin muctamedku wuxuu leeyahay mayane, dee waxa weeya waxaaba dhici karta dadku inay iska mashquulaan baa dhici kartee, qaadigii waa inay laba ay maqashiyaan, laba mubaliq ayaa loo baahanaya. Wuxuu yidhi wayatakhidu waxa uu samaysanayaa iyaduna fiican diratan ul inuu yeesho lita'diibi, si ciddii markaa edbin u baahata majliska ku buuqda ama edab darro samaysa uu edbiyo. Iminka waxaad mooddaa in laga maarmayo dee booliskii baa jooga oo dhab baa la siinayaa qofka edab darro sameeya markaa. Laakiin waagii hore sidan ahayd, Cumar radia allahu tacaala canhuna dee diradiisu caan bay ahayd, isagaaba lagaga dayanaya. Wa sijnan jeelna inuu samaysto iyo xabsi liadaa'i xaqin, si markaa waxa weeyaan xaq bixinta qofkii yani xaq inuu bixiyo laga rabay loogu xidho dee loogu hayo. Walitacziirin sidoo kale de qofkii ciqaab xabsi al maaragtay lagu ciqaabayay in isagana dee lagu xidho oo de xabsigii maaragtay jeelkii labadaa faa'iidaba uu qabanayaayo qofka la doonaya in xaqii laga soo saaro de in ma baxaysid aad xaqii bixisid, kaas tacziir maaha, waxa weeyaan qofkan baa la doonaya xaqii laga soo saaro, tacziirna wuu noqdaa. Wayustaxabu waxa fiican kownu majlisihi meesha qaadigu uu fadhiisanayo ee maxkamadda dadka ugu garnaqayaa inay noqoto fasiixan meel ballaaran oon dadka cidhiiri ku noqonin oo aan la dhibsanin. Baarizan meel markaa waxa weeyaan soo muuqatana waa inay tahay meeshuu fadhiisanaya meel dadkii u muuqato oo kor ah, sida imikabada ay minasada ugu sameeyaan oo kale waa inuu yahay. Masuunan hoolkaa uu wax ku kala xukumayaa waa inuu ka dhowrsoon yahay min adaa xarin wa bardin, dhibkii kulayl iyo qabowba, meel aan qabow loogu dhimanayn kulaylna loogu dhimanayn, si caadiya dadku aanay dhibsanin dadku joogitaankeeda dee waa inay tahay. Lakiin meel dadkiiba degdegsan yihiin oo markhaatigii degdegsan yahay oo meesha yaa kaa saara uu leeyahay oo la kadeedan yahay, dee xaqii waxaa laga yaabaa inaan sidii uu ahaa looga boganin. Laa'iqan bilwaqti waalqadaa waa inuu munaasib ku yahay waktiga la joogo. Waqtiga la joogo iyagu dee jiilaalkii iyo xagaagii iyo ugala jeedeen, laakiin inaga lafteeda waynu odhan karaynaa dee ilen cusuurtu way kala duduwan tahay, dee casrigaa la joogo meel ku munaasiba qadaagii waa inay markaa waxa weeyaan meeshu tahay. Markaa waktiga la joogo hadday qabow tahay iyo hadday kuleyl tahay iyo hadday tahay waa inuu munaasib ku yahay. Meel in lagu garnaqo u munaasibahoo u suubatana waa inay tahay. Laa masjidan, masjid waa inaanu ahayn, waa karaahiyo in masaajidka lagu garnaqo oo yani waxa weeyaan laga dhigto majlis lilqadaa. Hadday arrini kugula kulanto berigaa hore dee iminka qaadigu waxaad moodaa markuu meesha fadhiyo unbuu garnaqaay, Halkii lagula kulmaba dee kuma garnaqaan imika, laakiin waktigii hore dee qaadiga halkaad ku heshaba waad oranaysa qaadi ninkan xaqayga iga qaad, oo waad ku garnaqsanayseen. Laakiin de maxkamadda asala oo halka dee sijilaadkii la dhigayay, dawaawiintii iyo qoraaladii ee qoraagii joogay ee mutarjimkii joogay, waxaasoo de shaqaalahan aynu soo sheegaynay waxaan ay fadhiisanayaan waa maxkamaddii. Laakiin haddana dee xaq baa loo lahaan jiray mar waxa weeyaan in la yidhahdo qaadiyo hadda ayaa ninkan u baahnay in la iga garnaqo oo xaqaygii la iga siiyo. Haddaba hadday masaajidkii saas ay dhacdo oo dee masaajidkii lagu kulmo markaa la karaahiyeysan maayo, laakiin in marka horeba masaajidka maxkamadda laga dhigo taasaa markaa karaahiya. Wayukrahu waxaa karaahiya an yaqdiya inuu dadkii u garnaqo fii xaali gadabin isagoo cadhaysan, wa juucin wa shibacin mufritayni, ama gaajo ba'an iyo dhereg ba'ani isagoo ay hayaan, wa kulli xaalin iyo xaalad kastoo yasuuu khuluquhu, yasuuu fiihi khuluquhu wey waayahay, dabeecaddiisu ay xumaanayso. Mar kasta oo qofka misaajkiisu aanu dabiici ahayn inuu garnaqo waa loo karaahiyeystaa, waayo waxaa laga baqayaa maadaama oo buuq kale uu ku furan yahay inuu gartii sidii ay ahayd u qaadi waayo. Xadiidkii baana laga qaatay laa yaqdi alqaadi wa huwa khadbaan, isagoo cadhaysan iyaanu qaadigu garnaqin. Cadhadiiba marka xadiisku u tilmaamay, intii kalena waa looga qiyaas qaadanay. Wayundabu waxaa fiican an yushaawira alfuqahaa, culamadii fiqiga inuu la tashado way fiican tahay. Isaga de marka horeba waa loo soo shardiyay inuu mujtahid ahaa, faqiih ahaa, iyaday sidaa tahay haddana inuu wax weydiiyo fuqahada kale u kala tashado masaaisha weliba de wixii aan dee 100% waadix ahayn iyaa fiican. Nabigii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo loo soo waxyoonayay iyaa la yidhi washaawirhum fi lamri, talada ka qeybgeli, kala tasho. Marka arrimaha culculus waa iyadoo laba qof loo garnaqayaa laga hadlaya, dee arrin weyn oo ummaddii taabanaysana iyadana inaan qof aanu maroorsanin waa lagama maarmaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Wayundabu an yushaawira alfuqahaa wa an laa yashtariya wayabiica binafsihi. Waxaa kaloo iyadana fiican in aanu baashirin iibsiga iyo wax iibinta, oo lafahantiisa aanu waxna iibsaninoo suuqii isagu intuu soo galo kani waa imisada aanu maaragta, waayo haybadiisiina inuu ilaaliyo. Sidoo kale waxaa laga baqayaa dadkii dee way garanayaan qaadigii inuu yahay in loo tanaasulo oo deetana ay baashi hadiyad u ekaato, wixii uu iibsanayeyba inay nooc hadiyada isu beddesho oo dee qiimo yaroo jaban oo zahiida laga siiyo, muxaabaad meesha ay dhacdo ayaa laga baqaya, ilan hadiyaddana looma ogolan waa tan soo socotee. Walaa yakuuna lahu wakiilun macruuf, xataa waxaa la sunneeya fiican wakiil la yaqaano oo markaa wakiilkii qaadiga laleeyahay in aanu jirin, maalin ba maarata mid cusub, maalin ba mid maarata saa wax isu daba marinayo ayaa fiican. Fain ahdaa ilayhi man lahu khusuumatun, hadduu hadiyad u keeno qof dacwadi u furan tahay, aw lam yuhdi qabla wilaayatihi, ama dacwadi uma furnee laakiin hore waxba ugumuu soo hadiyeyn jirin intii aan ninkan wax loo magacaabin, xaruma qabuuluha, in la aqbalaa waa xaaraan. Labadaa jeer sideeday xaaraan u noqonaysa. Qof dacwadi u furan tahay hadiyad kama aqbalaysid, ama saaxiibtinimo hore idinka dhaxayso, caado hore ha idinka dhaxayso, inaan idinka dhaxayn. Kol haddii qofkii maanta dacwadi u furan tahay waxba kama aqbalaysid. Haddii uu qofku yahay qof aan caado hore oo inaad wax isu hadiyeysaan ahi aanay idinka dhaxaynna, iyadana waxba kama aqbalaysid, xaaraan bay noqonaysaa wey macnuhu. Xaruma qabuuluhaa, oo dee waa hadaaya alcumaali guluul. Qaadigoo keliyana maaha, waa dadkaa manaasibta haya ee wax loo magacaabay, shaqooyinkaa muhimkee dowladda loo magacaabay, ama wasiir ha noqdo, ama qaadi ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, shaqo muuqato qof kasta oo loo magacaabay oo dadku ay jeclaysanayaan inay ka agdhowaadaan si uu arrimo ugu socodsiiyo, Baa meesha soo gelaya. Waaya, wain kaana yuhdii walaa khusuumata lahu, hadduu hore wax ugu soo hadiyeyn jiray dacwadina aanay u furnayn, jaaza biqadri alcaada, sidii caadadu ahayd inuu ugu soo hadiyeey iyadu waa caadi, biqadri alcaada, intii caadadu ay ahayd ee ugu soo hadiyeyn jiray ee awalba dee uga dhexaysay aan qadaaga ku xidhnayn waa caadi taasiyo dee asalku waa in markaa sidii hore un ay markaa ku socoto. Walawlaa an yusiiba calayha, markaa lafteeda waxa fiican inuu abaalgudo qofkiio si aan waxba loogu yeelanin oo aan loo damcin inuu u dhaafiyo abaalgud oo qofkii wax siiyo. Min jaybihi baa laga hadlaya, maaha xoolihii dowladda, khasnadda maaha, jeybkiisuu ka siinaya baa loo jeeda. Ama bay yidhaahdeen fuqahadu waxaa kaloo iyaduna inuu wixii loo soo hadiyeeyey uu ku daro xoolaha guud oo dan guud uu ka dhigo. Walaa yanfudu xukmuhu linafsihi wa raqiiqihi wa shariikihi fi lmushtarak, ma fulayo xukunka uu naftiisa wax u xukumo, isagii qofka haddaa isku qabtaan isuma xukumi kara da isagii, taasi socon mayso. Ama addoonkiisii iyo qof kale intuu u garnaqa addoonkiisii u xukumo la yeeli maayo, waayo wax isagii isku xukumay bay noqonaysa. Wa shariikihi fi lmushtarak, kii uu shurakada la ahaa wixii ay wada lahaayeen isagana ka garnaqi maayo, isagii iyo qof kaloo loo garnaqayo, shariigiisii iyo qolo kalea isqabsatay, waxa la isku haystaana wax isagii uu shirkad ku leeyahay, de markaa isagii baa qayb ka ah dacwaddii, iyadana markaa ka garnaqi maayo. Wakada asluhu wa farcuhu cala saxiix, usuushiisa iyo furuucdiisuna sida saxiixa waa saas oo kale, ubadkiisii iyo asalkiisii u gar waxa weeyaan dacwad ay ku jiraan iyadana ka garnaqi maayo oo iyagii waxba uu xukumi maayo, maxaa yeelay tuhmad baa meeshaa imanaysa inuu u eexday ubadkiisa ama asalkiisaasi. Sidii de markhaatigaba aanu ugu furaynin. Muqaabilku wuxuu leeyahay dee xaggaasi markhaatiga haado, markhaatiga dee inuu u qaraaba kiilayaa laga baqayey, laakiin qadaagii wuu ka duwan yahayoo waddada la raacayo waa la arkaya, markhaatiyadana uu raacaya, dadkuba arkayaan. Ilan meeshii inta lasoo istaago yaa markhaatiyadii la furayaa, markii markhaatiyadii la furo waa xukumaya, dee waaba wax goobjoog laga yahay oo lala arkayo, markaa tuhmadii ma imanayso iyay qoladaasi leeyihiin. Laakiin waxaa leeyahay mar walba halkaasi tuhmo kama madhnaanayso. Haddaba waayo dadkani xaggay tegayaan la yidhi qaadigii u xukumi maayo, wayaxkumu lahu, qaadigan waxa u xukumaya haddii dacwaduu ku jiro, iyo walihaaulaai kuwan kale aynu nidhi uma xukumaya isagu, alimaamu kii isaga soo magacaabay dee imaamkii ahaa yaa xukumi, aw qaadin aakharu, ama qaadi kale oo la siman isaga yaa dacwadooda gelaya oo ka garnaqaya. Wakadaa naa'ibuhu cala asaxiixi, waxa kale oo xataa geli kara dacwadooda isagu miduu magacaabay oo naa'ib isaga ka ah. Maxaa yeeley markaa uu magacaabay dee ninkani qaadi buu sidaa ku noqonaya, kol hadduu qaadi noqday dee waxa weeyaan waa ka garnaqi karaa tan iyo tu kalaba. Muqaabilku wuxuu leeyahay tuhmad baa laga baqayaayo dee ninkii magacaabay inuu u eexdo ayaa lagu tuhmaysanayaa buuri. Wuxuu yihi waidaa aqara almuddacaa calayhi, kii haddaba eedaysanaha ahaa ee muddaca calayhiga ahaa wixii loo haystay hadduu qirto, aw nakala faxalafa almuddaci, ama intuu dafiru yidhaa wixii layguma le dhaar looga baahdo, dhaartii uu ka maago, nukuulku waa sidaa, deetana muddacigii lagu soo celiyo dhaarto, muddacigii uu dhaarto. Ujeeddadu waa maxay? Waa haddii xaqii sugnaado uun dee, haddii xaqii sugnaado un baa loo jeedaa, ama kani ha qirto, ama kani intuu nukuul ku dhacay kani ha dhaarto, ama xataa markhaatiyaba ha keeno. Haddii xaqii sugnaado inuu ninkani de wixii loogu xukumi lahaa garta uu ku heli lahaa ay caddaato, wa sa'ala alqaadiya, qaadiga uu ka codsado an yushhida calaa iqraarihi cindahu aw yamiinihi aw alxukma bima habata, qaadigii uu ka codsado inuu markhaatiya u sameeyo ninkaasi inuu xaqii qirtay, Ama inuu ka maagay dhaartay oo anigu aan dhaartay hala ii qoro, hala ii, wuxuu yidhi markhaatiya hala iigu sameeyo, taasuu codsaday. Aw ilxukma bimaa habata walishhaada bihi, ama wuxuu codsaday in loo xukumo. Dee qaadiyo wakaas xaqayga waa sugnaaday, waxaan rajaynayaa in xaqayga la ii xukumo buu yidhi, markhaatiyana la iigu sameeyo. Lazimahu qaadigii markaa waxaa la codsaday way ku waajibaysaa. Kol haddii ninkan xaqiisii caddaaday oo xujadiisii ay qumtay, xujadiisii mar hadday qaa'im noqotay, codsigiisaasi ah qaadi xaqaygii baan rabaa in la ii xukumo ama in markhaatiya la iigu sameeyo, intaba xaq buu u leeyahay, intaba xaq buu leeyahay, qaadigiina way ku waajibaysaa. La odhan maayo in waxaa lagu kaaftoomi xukunka keliya lagu kaaftoomiye, ishaadkaasi xaqumala lama odhanayo, waayo ishaadkii iyo markhaatigelintii wuxuu kaga badbaadaya. De qaadigu waabuu dhiman karaa, waa la casili karaa, hadhowtolna waan ku xukumaydiisa lama aqbalayo. Marka in markhaatiya loo sameeyo si aan ninkan xaqiisa u lumin, ilan waxa xaqiisii u ilaalinaya ayuunbuu codsaday oo xaqii inay lumaan meesha ka saaraya, qaadigiina aan culays ku haynin, markaa waajib bay noqonaysa. Aw an yaktuba lahu maxdaran, hadduu se codsado in qoraal loo sameeyo, waraaqa loo qoro, bimaa jaraa min gayri xukmin, maxdar ha la iigu qoro buu yidhi waxaa dhacay oo ah de in markhaatiyadaydii ay caddaadeen oo markhaatigii arrintaas iigu sugnaatay, ama in la ii qiray, ama in nukuul dhacay oo aan dhaartay, ha la ii qoro buu yidhi, waa xukun la'aankaas. Aw sijilan bimaa xakama, ama markii la xukumay baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa in sijili la ii qoro oo dee warqad caddayna xukunka ii dhacay sheegaysa in lay siiyaan rabaa. Wastuxiba ijaabatuhu waqiila yajibu, qoraalkaasi isagu waa mustaxab, waa waajibna waa la yidhi. Warqad in la siiyo qofka markii xaqiisu sugnaado xaqiisii sheegaysa, ama markii loo xukumo xukunkii warqad sheegaysa, waa simka de aynu samayno, dee maxkamadeena ay samayn, dee qofka dee warqad baa la siiyaa. Warqadaasi in warqad loo qoraa iyadu ma waajibbaa mise waa mustaxab baa laysku hayaa. Intii hore waajib bay ahayd in hadduu xukunkii codsado loo xukumo, hadduu markhaati codsado markhaatiyadii waxa weya loo sameeyo, waajib bay ahayd. Qoraalkii laakiin isagu ma waajibbaa? Qolaa tiri waa waajib, oo dee ninkani waa wax uu u kaashanayo xaqiisii sugnaanshihiisa sidii markhaatigaba. Laakiin qoladan muctamadkii waxay leeyihiin dee qoraalka keligii waxba kuma sugnaadaan, ile wasiila lilihbaat maaha isaguyo wax keligii waxba kuma sugnaadaane, kolleyba markhaatiyadii laga maarmi maaye, qoraalku waa iska xasuusin iyo arrimo noocaas, markaa isaga waa mustaxab bay leeyihiin. Haddaba wayustaxabu qoraalkani waxa fiican nuskhataani, laba nuqul inuu noqdo. Ixdaahumaa lahu, mid markaa dee ninkaa muddaciga ah iyaa dee la siinaya oo qaadanaya, walukhraa ta kalena tuxfadu fii diiwaani alxukmi. Waxa maktabka ama xafiiska dee qaadiga diiwaanulxukmiga kaas baa loola jeedaa iminka, yani diiwaankii ama ya meeshan waraaqaha ku ururiyaan maxay dhahdaan, ya maxay dhahdaan, arkifi garan maayo anigu waxaas arkifi waxaynu soo wada guurinayne, dee inay diiwaan xukmi yidhahdaan baa ka sahlanaan lahayd be. Halkaa marka ayaa dee la dhigaya oo markaa waxa wey sanduuqaasi qaadiga ayay dee ku jiraysaa nushadaa kale. Muddaca calaygii isaga waxba la siya, laakiin imika waa la siiyaa soo ma ya waa la siiyaa imika muddaca calaygana, laakiin waxba isagu dee lagu xukumay be, maxkuum caleyhi wey moogta, ka loo xukumay baa de isagu la siinaya, laakiin kii lagu xukumay dee isaga muxuu ku fal iska jeexjeexayaaye, ila waxa la yaala waxay isaga ugu filan tahay ma jirto. Wuxuu yidhi waidaa xakama biijtihaadin, markii xaakimku uu ku xukumo ijtihaadkiisa, ile waa kii soo sheegay inuu ijtihaadkiisa wax ku xukumaye, uma baana ay caddaato ijtihaadkiisaasi khilaafa nasi lkitaab, naskii qur'aanka inuu khilaafsan yahay, aw isunna, ama naskii sunnada nebiga calayhi salatu slam inuu khilaafsan yahay, aw ilijmaaci, ama ijmaaci culamada inuu khilaafsan yahay, aw qiyaasin jeliyin, ama qiyaaskii muuqan ogaa uu khilaafsan yahay, naqadahu huwa wakayruhu, xukunkaasi waxa weeyaan waa la burinaya, isaguna waa burinaya hadduu ogaado, qaadi kale hadduu ogaadana isaguna wuu burinaya xukunkaasi.
Waa xukun lagwiya laaqiya oo aan meelmar ahayn weeyaan. Waa goorma marka? Waa markuu ijmaac khilaafsan yahay xukun, ama uu khilaafsan yahay nas qur'aana ama xadiida oo dalaaladiisu ay waadix tahay, sixadiisana hadduu xadiid yahay aan hadal ku jirin, muran ku jirin, sidoo kale wax kale oo nas kale oo mucaaridaya, wax kaloo mucaaridanaya aanu jirin. Arrintu sidaa tahay, xaaladdaa iyadaa waa la jebinayaa xukunka, xataa hadday culamada qaarkood ku tegeen. Oo iminka dee shaaficiyadoo kale way burinayaan haddii markaa waxa weeyaan uu qaadigii xanafigii iyadoo meeshii markhaati iyo hal markhaati iyo dhaar la hayo uu markaa cagsiga ku xukumo, waa khilaafu nasi xadiidi rasuuli llahi bili, waa la jebinayaa bili. Qiyaas jeliya haddii uu khilaafsan yahayna iyadana waa la jebinayaayo. Dee waxa weeye qiyaaskaa jeliga ah, sidii markaa qiyaaskii dee aljamcu binafyi lfaariq oo kale iyo qiyaaskii awlawiga ahaayoo kale, dee kulli kutubtii usuulka ayaa u asalo de qiyaaska jeliga halkaasaa laga ayaa dee laga ogaanayey. Qiyaaskii jeliga ahaa wixii khilaafsana inta badan dee waxa khilaafsanay ama daahiri unbuu noqonaya wax noocaas, ama qowl iska shaada buu noqonaya, waa la jebinaya. Wax shaada unbuu noqon karaa inta badan waxaa markaa qiyaaska jeliga ah khilaafaya. Culamada aqwaashoodu qiyaas jeliya ma khilaafto. Naqadahu huwa wa gayruhu, marka isaguna wuu burinaya markuu is ogaado inuu dee qalad sameeyey, gayrkiina wuu burinaya, laakiin laa khafiy, si kale looma buriyo qadaaga. Xukunkii maxkamadda ee soo baxay si kale looma jebin karo, intaasun baa lagu jebin karaa. Laa khafiyin, qiyaas khafiya hadduu khilaafo, qiyaaska khafigaa culamadu inta badan isku khilaafayaan, markaa kaa isaga qadaa laguma jebiyo. Waalqadaau, xukunkan qadaaga iyo garsoorku, yanfudu wuu fulayaa daahiran, muuqaal ahaan sida muuqata, laa baatinan, xaqiiqa ahaan maya. Haddii xaqiiqadu ay sidaa khilaafsantahay, garsoorku waxaanuu ka garnaqayaa waa sidaa isaga u muuqata, laakiin xaqiiqadiima waxbuu ka bedelayaa oo waxaan qofkan uu u xukumay miyuu yeelanayaa hadday aanu hore ulahayn? Xukunkaa miyuu ku yeelanaya? Inagu sida inoo muuqda dee isagaa la baynu odhan, isagaa dee la siinaya. Laakiin haddii xaqiiqadu ay tahay in uu de gardarro ku qaatay oo kani uu lahaa baashe markhaatiyo beena uu samaystay, dee alaabtaa ninkii lahaa unbaa yeelanaya, sidii xadiidkii nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, faman qadaytu lahu aw qaطactu lahu bixaqi ahi fainamaa hiya qicatu min naar. Qofka aan xaq walaalkii u gooyo waxaan u jaray waa qidco naara, ama ha qaato ama ha iskaga tago. Taa markaa way isla ogol yihiin fuqahaduye. Xanafiyadaa waxay yidhaahdeen fi lcuquudi waalfusuukhi, wixii cuquud iyo fusuukh ah qadaau lqaadi yanfud. Abu Xaniifa odhanaya, Abu Xaniifa aduu saaxiibeenkiisu si kale ay ku khilaafsan yihiin. Wixii cuquud iyo wixii fusuukh ah qadaaga qaadigu yanfudu daahiran wa baatinan. Oo gabadhii hadduu xukumo in uu ninkaasi zawjkeedii yahay, intuu markhaatiyo beena iyo waxyaala isku soo rakibtay ayuu yidhi qaadi waa xaaskaygii, way diidanta. Iyaduna waxay tihi waa beentii, weligiina la iima guurinin, meel la iigu guuriyina ma jirto caynka. Markhaatiyadii buu keensan qaadigii, markaa markhaatigii bay agtiisa ka fureen. Wuxuu xukumay markaa qaadigii in ay zawjadii hebel tahay oo aanay diidi karin oo xuquuqdeeda waxa weeyaan xuquuqdiisa laga rabo. Markuu sidaa u xukumay waa sidii uu meheriyey, saasay ugu mehersan tahay. Hadday nin kale lahayd saasay kaga fasakhan tahay, kanna way u mehersan tahay. Oo qadaagan qaadigu Yanfudu ظaahiran wa baatinan fi lcuquudi walfusuuq. Muxuu ka cararayaa Abu Xaniife? Dee wuxuu ka cararayaa iyadiyo aynu ninkii gabadhii ku darnay ninkii, oo hadday ka baxda aynu de waxa weya usoo qabanayno, in haddana aynu idhahno xaaraan bay kaa tahay. Idan imika shaaficiyadii waxay leeyihiin ninkii iyo gabadhii waa loo soo xaraynaya. Haye, gabadhii kol hadday og tahay ninkani inuu been ka sheegayo, xalaal uma aha, waa inay iska celiso, xataa arrintu haba noqoto inay dishay, ilan waa dafcu saa'il oo xaggii saa'ilkii iyay dee gelaysaa, waa dafcu saa'ile. Xataa haddii ay keensanaysa inay disho, dee way u furan tahay. Hadhow tale hadday dishana, de waynu ku maxkamadaynaynaayo, inagu ilan waa saa'il, inagu lama aaminsanine, iyadun baa og inuu saa'il yahay. Marka hadday dishana, de waynu haddana markaana waynu u qabsanaynaa. Markaa Abu Xaniifa markaa taasuu ka cararay. Marka wuxuu leeyahay qaadigu kol haddii uu awood u leeyahay inuu hadda ninkan iyo gabadhan kala fasakho, dee waa awoodihiisa ka mid tahay, inuu isu meheriyana uu suuragal tahay, waa markaa waxa weeyaan uu samayn karaa. Marka waa inaanay nin kala lahayn, yani nin hadduu faski hadduu xukumana markaas ka fasakhmaysaa, haddii uu nikaax xukumana markaasay u mehersamaysaaba. Marka dabcan waa inaan zawj kale jirin, waa inaan ciddo ku jirin, haddii kale lama guurin kare. Innaga lafteennu waxbaynu yar kala qaadaynaa wixii inshaa ah, curin ah. Qadaa lqaadi yanfudu ظaahiran wa baatinan, khaasatan markaa khilaaf aanu jirin, hadduu khilaaf fuqahay uu jiro lafteedana saasay rajaxayaan. Oo maalan faskigii haddii markaa gabadhii timaado qaadiga ay tiraahdo de qaadiyo ninkii laga fasakhaan doonaya, ciladihii ay keento, qaadigii uu markaa arrintii ku ijtihaaday u soo baxday in ciladii ay jirto oo uu faskhiyo markaa nikaaxii, laga yaabana qaadigu inuu ku khaldan yahay, cilladu maarata aanay gaadhsiisnayn heerkii wax lagu fasakhi lahaa, gabadhani way fasakhmaysaa. Waayo maanta xukunkan qaadigu ma aha inuu ka warramayo, yani xukun jira inuu ka warramaya ma aha, isaga ayaa burinaya oo hadda goynaya nikaax jiray, nikaaxii oo saxa, nikaaxu sax ahaa baa la xukumayaa, nikaaxii oo sax ahaa ayaa hadda uu kala diraya. Marka wixii kala dirid imikaa taasi waxay leeyihiin yanfudu dhaahiran wa baatinan, laakiin wixii kale xaq qofka loo xukumayo iyo ninkani gabadhani xaaskiisii inay ahayd in la xukumayo, la caddaynayo inuu hore u qabay weeyaan. Marka nikaaxii loo xukumo macnaheedu waa horaad u qabtay weeyaan, laakiin marka faskhid la xukumayo, yani imikaan kaa fasakhay bay iyadu noqonaysa. Walqadaau yanfudu dhaahiran buu fulayaa, laa baatinan, baatin ahaan fuli maayo. Walaa yaqdii kuma xukumayo qaadigu bikhilaafi cilmihi, cilmigiisa ki si khilaafsan, bilijmaaci, muran la'aan. Yacni nin baa markhaatiye la yimid inuu hebel lacagtaa ku leeyahay, qaadiguna wuxuu og yahay inaanu ku lahayn. Laba markhaati buu keensaday, markhaatiyadiina way u fureen. Marka ma xukumayaa in ninkan lacagtaa lagu leeyahay? Mayma xukumayo. Ama guri uu og yahay inuu ninkani leeyahay ayay markhaatiya ninkan u keensaday inuu isagu leeyahay, isagoo markhaatiyadaa raacaya miyuu xukumaya? Mayma xukumayo. Ee muxuu samayn? Tan soo socotuu samayn ama uu iska xawilayaa qadiyadda. Waladharu, adhar waxa weeye annahu yaqdii inuu ku xukumayo bicilmihi, sida ogaalkiisa ah, ilaa fii xuduud illaahi tacala, wixii xuduudda ilaahaya mooyaane. Nin baa nin lacag u sheegtay, wuxuu og yahay inuu runtii tahay ninka lacagta ku leeyahay. Miyuu markhaatiye keen odhanayaa, mise wuxuu leeyahay waan ogahay inaad lacagtaa ku leedahay, waanan xukumay, ogaalkaygii baan ku xukumay aan ogaa? Laba qowl baa ku sugan. Dabcan xuduud ilaahay hadday tahay, wixii xuduud ilaahaya iyadu de waa mabniya calaa almusaamaxa waasatr ila aakhirihi, iyadoo markaa ku xukumi maayo. Laakiin wixii xuduudda ilaahay ka soo haray ayaa laba qowl ku sugan yihiin. Qowl markaa odhanaya kuma xukumayo, waayo dee tuhmaa imanaysa inuu nin kale u eexanayo, uu leeyahay anaa u og. Midda kale laga baa waxa weeya laga aamin noqon maayo Xukaamtii ama qudaadii faasidiinta ahaa in qofka ay wax la doonayaan ay yidhahdaan anaaba u ogaa, oo ay saa markaa ugu xukumaan. Si aanay markaa taasi u dhicin xukumi maayo ayuu qowlkaasi leeyahy, waana siday Xanaabilada iyo Maalikiyaduba qabaan, ma xukumayo bay leeyihin, bikhilaafi laa yaqdii bicilmihi, iyadoo arrintaa laga cararayo. Xanafiyadu qowlka kale inaga inoo muctamadkaabay iyaguna qabaan, laakiin hadda way ka tegeen iyaguna, oo waxay maaragtay waxa weeyaan camalka ka dhigeen iyo ka lagu dhaqmayo kan ah laa yaqdii bicilmihi, oo waxay yidhahdeen waqtigaa isbedelay, qudaadiibaa fasaad fara badani soo galay, markaa lagama aamin aha in ay markaa waxa weeyaan dulmigii u adeegsadaan qodobkan. Shaafici lakin wuxuu kol haddaad og tahay in qofkan de xaqan uu isagu leeyahay waad u xukumi karaysaa, laakiin iyada lafteeda fuqahada shaaficiyada qaarkood arrintaa way tilmaameenoo fasaadu zamaan in maaragtay marka qaarkood loo joojin karo. Waladharu annahu yaqdii bicilmihi, cilmigiisa inuu ku xukumayo. Haddaba dee kuma xukumayo, muxuu samaynayaa? Markhaatiyadiina cagsiga ay keeneen, dee qadiyadii inuu iska xawilo ayay noqonaysaa. Walow ra'aa waraqatan, warqad hadduu arko, fiiha xukmuhu, xukunkiisii ku qoran yahay inuu hebel hebel u xukumay, ugu xukumay hebel hebel wax intaa dhan, aw shahaadatuhu, ama warqad nootaayaa loo keenayo ay ku caddahay inuu markaa markhaatiyadiibu ku jiraa, waayahay. Aw shahida shaahidaani, ama laba markhaati baa waxay ka markhaati kaceen annaka xakamta bi haada, arrintanaad xukuntay qaadiyow, annagaa markhaati ka ah inaad hebel hebel intaa u xukuntay. Aw shahidta bi haada, ama waxay annagaa markhaati ka ah inaad hebel hebel arrintaa markhaati uga ahayd. Lam yacmal bihi, qaadigii iyo shaahidkiiba warkaa ku camal fali maayaan. Walam yashhad, markhaatiga kaa shaahid lam yacmal bihi, qaadigu ku camal fali maayo. Walam yashhad, markhaatigaasina isaguna markhaatigaa furi maayo xataa yatadakara, ilaa uu xasuusto. Warqaddan nootayada lagula yimid ee ay ku qoran tahay hebel hebel, anigoo hebel hebela waxaan caddaynayaa in hebel hebel xaquuqdeeda dhammaystiran aan ka qaatay, waxaan arrintaa markhaati ka hebel iyo hebel. Hadhow ba arrintii la isku qabsaday oo kii baa yidhi waxaygii layma siinin. Warqadii baa la keeno tan aad caddaynaysa inaad waxaan qaaday, warqadani waa been abuur iyo waxaan yidhi markhaatiyadii adigaa lagu qabsa, adigaa meesha ku qoran, adigina warqadii ma xasuusatid, warqadan inay sidan ahayd ma xasuusatid. Nootayadii baa la tegey, way taallaa warqadii, kana waa sitaa warqadaasi. Marka haddaba maadaama magacaagii meeshan ku qoran yahay, haddaad xasuusato oo arrintii ay kuu soo baxdo, dee waa sax, waxaad markaa hadda wax ka markhaati kacaysaa, dee waxaa waad iga xasuusta bay imika arrintii warqadan la'aanteed imika waad hawshii waad haysaa. Laakiin hadday kugu soo dhici weydo, nin baa maalin yimid wuxuu ku yidhi gabadh baad ii meherisay intaasoo san, 2 sano ka hore, 3 sano ka hore mooyaan. Marka waxoogaa safar baanu ku nimid magaalada markii hore, maana yani waanu ka guurnay, laakiin imika safar baanu ku nimid oo qoladii hudheelkaana qabsatayoo warqad bay naga doonayay. De adigaba kuma garanaya, maxaaban meherkaagii gartaa? Adigaa cayntaadana baan garanayninba, weligay inaan ku arkay xataa kuma xasuusto, inaan wax ku meheriyey iska daay. Marka kol haddii aan hawshii aanad xasuusanin, markhaatigaa ma furaysid bay leeyihin fuqahadu, ku nootaayo ku qornow. Sidoo kale inaad arrintaa adigu xukuntay, warqaddii waa kanoo halkan sanduuqaagii way ku jirtaa inaad hebel hebel intaa u xukuntay. Dee qaadigu maalintii intaasoo shay ka garnaqaa soo ma? Waxaa laga yaaba inkastoo de imika kuwan malaha baash ku dheeraataba, de wixii inuu kala xasuusan waayo. Waxaa leeyahay mid kasta oo ay arrini gasho oo loo baahda in had waxa weeyaan la caddeeyo inaad xukuntay kar, waa inaad xasuusato inaad adigu arrintaa xukuntay oo saana u xukuntay. Haddaad xasuusan weydo waxba kama jirayaan, waxba ka jiri maayaan. Markaa haddii ay markhaatiya kugu furaan ka waran, annagaaba goobjoog ka ahaynoo inaad maalintaa joogtay oo arrintan aad markhaati ka ahayd annagaaba ogeyn bay ku yidhaahdeen, ilaa aad xasuusato warkooda waxa ku dhisi maysid. Waayo wixii adiga ku khuseeyo weeyi, adiga waxaad ka markhaati ka ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun, wax aad og tahay oo hadda aad garanayso Ayuumaad ka markhaati kici karta. Walow ra'aa waraqatan, warqa hadduu arko, fiihaa xukmu, xukunkiisu ku qoran yahay, aw shahaadatu, ama inuu markhaati yahay ay ku qoran tahay, aw shahida shaahidaani annaka xakamta aw shahidta bi haada, ama laba markhaati baa ka markhaati kacay inaad arrintaa xukuntay ama inaad arrintaa markhaati ka ahayd, lam yacmal bihi, waxa isaga waxba ku dhisi maayo, walam yashhad, markhaatigaana furi maayo, xataa yatadakara, ilaa iyo uu xasuusto arrintaas sidii ay ahayd iyo inay arrintaasi jirtay. Wa fiihimaa wajhun. Marka de waxa meesha imanaysa dee nootayada de waay maxay macna samaynaysaa haddiiba aan baashii iyada waxba lagu dhaqmi, waxba lagu dhisaynin ilaa la xasuusto, iyadii maxay macna samaynaysaa? Wejhi baa le culamada qaarkood ay qabaan, may waa lagu waxbaa lagu dhisay fii waraqatin, warqad haddii ay tahay arrintu, masuunatin, dhowrsoon oo cindahuma iyagu ay haysteen. Qaadigu warqadii isagu hayee meeshiisa xafiiskiisa ugu qufullayd ee ilaashaneeda dhowrsooneed, xafiiskana cid kale aanay soo gelin, isaguun uu yahay oo isagu markaa waxoogaa uu ilaashado, warqad noocaasoo ilaashanoo dhowrsoon, ama qofkan markhaatibaad tahay laleeyahay uu warqadda isagu hayey oo warqad xaggiisa ku ilaashan ay ahayd, xaaladdaa ma cuskan karaa? Qolaale xaaladdaa waa la cuskan karaayo, waa faa'iidadii warqad qoriddu ay lahayd. Lakin qolada kale waxay leeyihin maya, warqadda faa'iidadeedu waa inay ku xasuusiso, warqaddan la qorayo faa'iidadu waa inay arrintii ku xasuusiso, laakiin iyadu ma aha caddayntii ma aha. Walahu, qofka waxa u bannaan alxalifu inuu ku dhaarto cala istixqaaqi xaqin aw adaa'ihi, xaq inuu mutaystay ama in la bixiyey, ictimaadan calaa khati muwarihihi, ciddii uu dhaxlay khadkiisa iyo qoraalkiisa iyo fartiisa isagoo cuskanaya, idaa wahiqa, waa hadduu ku kalsoonaado, bikhatihi wa amaanatihi, qoraalkiisa iyo amaanadiisa. Dee aabbaha bakhaar buu lahaa ama dukaan ganacsaduu ahaa, buug buu markaa wax ku qori jiray, dadkii uu wax ku lahaa wax buu qorayaa, dadki dayntii uu bixiyey wuu qoraya, dayntaa waa bixiyey, kuwii wax ku lahaa wuu qoraya, kuwii wax ku lahaa wuu qoraya, kii siiyey wuu qoraya, kii aan siin, kii isagu uu bixiyey. Markaa buuggii oo aad og tahay in fartani fartii aabbaha ay tahay, kii uu isagu ku qoray yahay, aabbahaana aad ku kalsoon tahay oo nin dadka been ka sheegaya inaanu ahayn aad ku kalsoon tahay, waxa uu qoray ma ictimaadaysaa oo dayntaa ka maqanna ma raadsanaysa, oo hadday dhaar gaadho ma ku dhaaranaysa? Sidoo kale waxyaalaha uu qoray inuu bixiyey, deymaha uu qoray inuu iska bixiyeyna, haddii hadhow lagu qabsado ma ku dhaaranaysaa inaan dayntaa la bixiyo ay baxday oo aan laydinku lahayn, inaan dayntaa laydinku lahayn ma ku dhaaran kartaa bay arrintani ka hadlaysaa. Wuxuu ku yidhi haa, labadaa qodobun bay u baahan tahay, in fartan aad ku kalsoontahay inay fartiisii tahay, sidoo kale isagu qof aaminahoo aan been sheegayn inuu ahaana inaad iyadana ku kalsoon tahay. Labadaa hadday isu kaa raacaan waad ku dhaaranaysaa waxaa inaan lagugu lahayn uu qoray inuu bixiyey. Soo garan markaa wuu bixiyey ha odhanin, leanna wuu bixiyey haddaad tidhaahdo dee waxaa laga yaaba in markhaati lagu weydiiyo. Maxaad leedahay? Inaan nalagu lahayn, waxaan ku dhaaranaya inaan lagu lahayn. Haddii isagu uu markaa markhaatiya u keensado in laydinku lahaa, markaasaad markaa u baahanaysaa bixintii inaad ka dhaarato, inaad tidhaahdo aabbahayo wuu bixiyey, waanu qoray, waxaanu aaminsanahay inuu bixiyey, ha ka dhaartay inaan la siinin. Hadduu markaa isagii dhaaran waayo, adiga dhaartii lagugu soo celiyo, waad ku dhaaran kartaa yamiintii marduudada ahayd in xaqaa la bixiyey, waad ku dhaaran kartaa, way kuu furan tahay. Walahu, qofkii waxaa u bannaan alxalifu inuu dhaarto cala istixqaaqi xaqin, xaq inuu leeyahay inuu ku dhaarto, waa dayntii maqnayd weeye, aw adaahi, ama in la bixiyey, waa dayntii meesha ku qornayd ee idinka laydinku lahaa, ictimaadan, isagoo cuskanaya markanuu dhaaranayo, calaa khati muwarithi, ciddii uu dhaxlay fartiisa isagoo cuskanaya, idaa wahiqa, waa markuu ku kalsoon yahay, bikhatihi, qoraalkan inuu kiisii yahay, wa amaanatihi, isaguna qof aamina inuu ahaa markuu ku kalsoon yahay. Haddii laakiin aad fartii ka shakisan tahay inay fartiisii tahay, maxaad ku dhaarani? Ama isaga aad maaragtay de iska axwaalaysnaa oo wuxuu doona iska qoray, suu doona wuxuu leeyahay, ama dee mukhtalu nadar iska ahaa, qof markaa iska dee maskaxduba aanay fadhiyin, markaasoo kale haddaan markaa jirin, markaa kalsoonidii aanay jirin, dee markaa ma dhaaran karaysid. Wasaxiixu, saxiix waxa weeye jawaazu riwaayati alxadiid, Xadiidka in la wariyaa inay bannaan tahay bikhatin khad lagu wariyo maxfuudin dhowrsoon oo cindahu cinda raawi kan warinaya agtiisa ku ilaasha, cinda gayrina imika waaba iska fasaxaan, waqtiyadda way iska fasixi jireen. Buugubaad waxaad ku aragtay in axaadiistan aad ka maqashay, dee waa berigii markaa axaadiista asaaniidda lagu warin jiray, dee ilaa imika waa kuwan sabadada iyo waxyaalaha bixiya. Markaa waxaad ku aragtay buug markaa adiga kuu dhowrsanaayo, meel kuugu ilaashanaa, kuugu jira khasnadaada, ayuunbaad waxaad ku aragtay waxyaala aanad xasuusanin in axaadiistaa aad Sheekh hebel ka maqashay oo sanadkaa aad ku wariso, mana xasuusatid maalintii uu kuu qoray. Waayahay, khadkiina waad ku kalsoon tahay, qoraalkan iyo inuu marka ku dhowrsoonaa iyo arrintiina waad og tahay. Markaa dhow ma werinaysaayo xadathanii fulaanun ma odhanaysa? Haa, waad odhanaysaa bi. Waayo baaburiwaayuhu marka horeba waa ka waasicsan yahay baabka shahaadada uu ka waasicsan yahay. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, sidii markhaatigaba aynuu diidnay ilaa aad xasuusato markhaatiga ma furaysa aynuu nidhi, riwaayadana ilaa aad xasuusato iyadana ma warinaysid buu yidhi. Faslun liyusawi bayna alkhasmayni fii dukhuulin calayhi. Waay, halkaasaynu iskaga dayn. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.